Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis isafgarad ah oo la xiriira dhinaca boostada isgaarsiinta, waxaana labada dal u kala saxiixay wasiirada boostada isgaarsiinta ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa inooga soo diray Jabuuti waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Barre.
Heshiiskan is-afgaradka ah ay gaareen labada wasaaradood ayaa waxa uu la xiriiraa sidii loo ballaarin lahaa isgaarsiinta labada dal, islamarkaana loogu wada faa'iidaysan lahaa xargaha fiber optiga ee yaalla waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 7 xarig. Waxaa sidoo kale laisla soo qaaday oo heshiiskaasi ka mid ah boostaha Soomaaliya loo isticmaalo waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxyaabaha ka imaanaya dhinaca caalamka, dhinaca Soomaaliya waxyaabaha ka tagayna ay Jabuuti soo maraan. Heshiisyada ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in labada dowladood iska kaashadaan dhinacyada tababarada iyo weliba horumarinta labada wasaaradood. Wasiirka boostaha isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u warramayay TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey sababaha dowladda Soomaaliya aanay u doonayn inay samaysatay iminka xarig fiber optic ah oo dowladda hoos yimaada.
Dowladda horta waxa u diidaya, sharci u diidaya ama wax ka maanacaya inay xarig ay keensata horta ma jira, laakiin waxaynu ognahay dalkeena waa dal dagaal sokeeye burbur ka soo kabtay. Waxyaabo badan oo hadda mudnaanta leh oo ka mudan in dowladda ay ku mashquusho, wax ay shacbiga ama shirkadaha ay qaban karaan inay ku mashquusho ka mudan ayaa jira, oo ah amnigii, dhaqaalihii dalka, dhallinyaradii shaqa in loo abuuro. Waxyaabo badan ayaa maanta mudnaanta koowaad leh oo dowladda inuu ku mashquusho looga baahan yahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay sababta boostaha Soomaaliya loo marsiinayo waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Runtii ma awoodi waynin dowladda Soomaaliya, waana awoodaa inay maamusho, laakiin hal arrin oo muhiima oo aan la iska indhatiri karin ay jiro oo ah amniga. Adduunyada weli kalsooni buuxda kuma qabto shixnadaha ka imaanaya Soomaaliya. Boosada hadda warqad keli ma ah, waxay dirtaa baakado, alaab ayaa dibadda laga soo dira ama aan u diri karnaa. Aaminaadii caalamka ayaa weli si buuxa aan loo soo celinin. Marka waxaynu ku tala jirnaa qalabkii screeninga ama lagu sugi lahaa waxa naga baxayo inay yihiin aamin laysku hadlay karo ayaan ku tala jirnaa. Inta aan ka gaarayno ayaan waxaan rabnaa inaan Jabuuti sii isticmaalno. Taasna macnaheedu waxay tahay waa kalsooni gelin la kalsooni gelinayo ee caalamka.
Wasiirka boostaha isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdigii uu hogaaminayo oo labadii cisho lasoo dhaafay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti u joogay howl shaqo ayaa waxaa kulankoodii uu soo gabagaboobay maanta. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.